Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maru in iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warbixii dalka iyo adduweynaha inaga soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkaroon warkiinan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti wafdi maalqabin oo ka socda dowladda Urdun oo horkacayo agaasimaha guud ee shirkadda qaabilsan soo saarka shidaalka, Doctor Jamaal Cumar Albaasid. Taliyaha sare ciidamada qalabka sida ee dalka, General Division Fatxi Axmed Xuseen, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha sare ciidamada dalka Faransiiska, Generaal Jean Louis Georgelin. Dalka waxaa iyagu soo gaaray laba nin oo kala dhashay dalka Jaban iyo Canada oo adduunka kusoo maraya baaskiil. Xagga wararka caalamkana, ciidamada Yuhuudda ayaa weli kusii guda jira duqeynta culus ay ku hayeen jiidda marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo faahfaahsan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti wafdi maalqabinaha ka socda dowladda Urdun oo horkacayo agaasimaha guud ee shirkadda qaabilsan soo saarka shidaalka, Doctor Jamaal Cumar Albasid. Wafdigani maalqabeenadu waxa ay ku tala jiraan in dalka ay ka hirgashaan mashruuc ah lagu dhisayo warshad qaabilsan shidaalka, waxaana ay ka dhisi doonaan Dooraale. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga maalqabeenada ee ka socda dowladda Urdun ee uu horkacaya agaasimaha guud ee shirkadda heerka degmo ee qaabilsan soo saarka shidaalka ee rugteeda tahay Sacuudi Carabiya, Doctor Jamaal Cumar Albasid, waxaa u joogay oo ka qayb qaatay kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Kadibna kulanka dhex maray madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, saxaafadda waxa ay wareysi ay la yeelatay agaasimaha guud ee shirkadda heerka degmo ee qaabilsan soo saarka shidaalka ee rugteeda ay tahay Sacuudi Carabiya, Doctor Jamaal Cumar Albasid, waxaana uu sheegay Doctor Jamaal in bilaha soo socota uu ku dhaqaaqi doono hirgelinta mashruuca lagu dhisayo warshad qaabilsan shidaalka. Mashruucaasi kharasha ku baxaysa ayaa uu tilmaamay Doctor Jamaal waa 150 malyan oo doolar, waxaana maalinkii warshadaadii ay soo saari doontaa ayaa wuri ilaa 40,000 oo barmil oo shidaala. Waxaa kaloo Doctor Jamaal carabka oo ku dhuftay inuu bogay taageerada madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu fidiyey ku aadan hirgelinta mashruuca lagu dhisayo warshada qaabilsan shidaalka ee laga dhisi doono Dooraale bilaha soo socota. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti ku qaabilay taliyaha sare ciidamada dalka Faransiiska, Generaal Jean Louis Georgelin, oo booqasho howleed ku yimid Jabuuti. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Generaal Georgelin waxa ay ka wada xaajoodeen cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Kulanka dhex maray madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Generaal Georgelin waxaa ka qayb qaatay goobjoog ahaa madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciid Kheyre, danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique Decherf iyo taliyaha sare ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti ee FFDG loo yaqaano, Generaal Lefort. Kadib kulankaasina saxaafadda dalka oo waraysi la yeelatay Generaal Jean Louis Georgelin waxa uu caddeeyey in madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaguba ay ka wada xaajoodeen xidhiirka saaxiibtinimo ee cilaaqaadka u dhexeeya labada dal, waa Jabuuti iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Generaal Jean Louis Georgelin in madaxweynaha dalka iyo isaguba ay ka wada xaajoodeen arrimo gaar u ah iskaashiga militari ee u dhexeeya sidoo kale labada dal. Taliyaha sare ciidamada qalabka sida ee dalkani Jabuuti, General Division Fatxi Axmed Xuseen, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa dhigiisa ee dalka Faransiiska, Generaal Jean Louis Georgelin. Generaal Georgelin markii uu gaadhay taliska sare ciidamada qalabka sida ee dalka, waxaa salaasharaf uga qaatay cutubka salaasharafka ciidamada dalka.
Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Jenaraal Xasan Cali Kaamil. Kadibna waxa uu la kulmay dhigiisay dalkani Jabuuti, Jenaraal Division Fatxi Axmed Xuseen, waxaanay ka wada xaajoodeen xaalada degmada iyo tacaalamkaba. Jenaraal Fatxi waxa uu caddeeyey in Jabuuti ay xasiloon tahay inkastoo ay ku taalo degmo holcaysa. Geestiisa, Jenaraal Georgelin waxa uu sheegay in Jabuuti ay ku habboon tahay tababarada military. Waxa uu kaloo isla soo qaadeen arrimo dan u ah labada dal. Kulankaasina waxaa ka qayb qaatay taliyaha ciidamada difaaca, Jenaraal Brigadier Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Xasan Cali Kaamil, madaxa xafiiska iyo weliba agaasimaha cilaaqaadka ee dibadda. Maamulaha Bangiga Dhexe ee Jabuuti, Jaamac Maxamuud Axeyd, ayaa maanta daadihiyey munaasabad xafiis cusub loogu furayay bangiga caalamiga ee ganacsiga loo yaqaano International Commerce Bank, wadada Avenue Sheekh Xumed ama Avenue 13 loo yaqaano. Munaasabadaasina waxaa ka qayb qaatay goobjoog u ahaa guddoomiyaha bangiga ICP, Monsieur Gorijeli Shivananda, iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda. Bangigani oo la aasaasay bishii Sebtembar sanadka 2006 ayaa ku tallaabsatay howlo lagu ay ku xoojinayso kalsoonida shacbigana Jabuuti. Xafiiskani laga furay Avenue 13 ayaa ah mid u fudaydinaya macaamiisha bangiga oo intooda ugu badan ay yihiin kuwa dibadda u iibgeeya qalabka lagu dhiso guryaha, kuwa dib u iibiya qalabka lagu dhiso guryaha. Maamulaha Bangiga Dhexe ee Jabuuti, Jaamac Maxamuud Axayd, waxa uu hambaliyey guddoomiyaha bangiga ICP tallaabada wanaagsan ee uu ku dhaqaaqay oo ah mid uu kusoo dhaweynayo macaamiisha, qeybna ka ah ayaa wari xoojinta dhaqaalaha dalka. Guddiga qaran ee qaabilsan dabargoynta caadooyinka ayaa maanta shirkoogii ugu horreeyay ee sanadkani 2008-da ku yeeshay qolka shirarka ee wasaaradda qaabilsan haweenka. Shirkaasi waxa uu ahaa mid lagaga hadlay natiijooyinkii kasoo ifbaxay tallaabooyinka ku aadan dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Kooxda xidhiidhka ee wasaaradda haweenku waxaa xooga ay saartay habsami socodka barnaamijka qaybta ka hortaga gudniinka fircooniga. Fadhigaasina waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, wakiilo ka socda UNICEF, UNFD iyo ADBF. Guddigani qaran waxa uu ka kooban yahay wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha aan dowliga ahayn. Waxa ayna ku shaqeeyaan qorshaha 5ta sannadood ah oo dhammaan doona ilaa sanadka 2011-ka. Howlaha lagu qaybinaya mustakeerooyinka ayaa sidoo kale iyagu ka socda gobolada Tajoora, gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Howlahaasina waxaa gacanta ku haya kooxaha wareega ee wasaaradda caafimaadka oo iyagoo gacan ka helaya xogahaynta howlfulinta ee la dagaalanka cudurrada qaaxada, kaneecada iyo aidiska. Waxaana maanta ay gaadhsiiyeen marakaneecooyinkaasi tuulooyinka gobolada Tajoora sida Sagado, Qalaaf iyo Beka 9. Waxaana sidoo kale gacan ku siinaya guddiga heerka gobole caafimaad, waxaana dabadeeto ay tegi doonaan tuulooyinka sida Randa, Doora, Ray Gaylaha. Iyadoo qeyb ay ka tahay sanada guuraha 10aad ee xuska maalinka haweenka oo ku beegan 8da bishan Mars, ayaa waxaa habeen waliba aad wararka telefishinkaad kala socon doontaan taariikh ku saabsan haweenka iyagoo jagooyinka ugu muhiimsan kaga jira xukuumadda. Taxaanahaasina waxa uu socon doonaa ilaa iyo 7da bisha Mars. Habeenkani caawa waxaan daahan kaga rogi doonaa Fadxiyo Waaberi Cobsiye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada OPG loo yaqaano, waa qeybta dambi baariska ciidamada gendarmeriga ee barigaadka 6 iyo 7. Waa soo diyaarintii Nuuryo Xuseen iyo faaladii Siraad Cawaale Cawleed.
Waxaan idiin soo bandhigaynaa taariikhda Fadxiye Waaberi Obsiye oo ah sarkaal ku-xigeen ka tirsan ciidanka gendarmeriga ee dalka, ahna ku-xigeenka madaxa barigaadka xaafadaha 6 iyo 7. Fadxiye Waaberi waxay horta ka mid noqotay ciidanka gendarmeriga bishii Noofembar ee 2001-dii. Kadib tartan laga qaaday ayaa 2004-tii ay kaga mid noqotay ciidanka gendarmeriga qaybta u qaabilsan garsoorka dacwadaha ee OPG loo yaqaan. Inkastoo ay Fadxiya tahay gabadha qura ee barigaadka xaafadaha 6 iyo 7, haddana wax dhib ah oo gaar ah kalama kulanto hawsha ay hayso. Xuska sanad guuraha 10aad ee kasoo wareegay kobcinta arrimaha haweenka, waxaan horta muujinayaa sidaan ugu bogay kaalinta ay haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti hadda ay ku jiraan. Taasina waa sharaf usoo noqonaysa madaxda dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ahay Fadxiye Waaberi Obsiye, sarkaal ku-xigeen ka tirsan ciidanka gendarmeriga, ahna ku-xigeenka madaxa barigaadka xaafadaha 6 iyo 7.
Waxaan ku dhex jiraa waaxda garsoorka. Waxaan qaabilsannahay kormeerka qaybo badan oo magaalada ah, sida xaafadaha shicibku ay degan yihiin, guryaha ay galaan qoysaska Faransiiska, madaxda sarsare ee rayid iyo militariba isugu jira, iyo weliba goobaha ganacsiga ballaadhan. Waxaan inta badan ku dhaqaaqnaa howlo aan ku kormeerayno magaalada. Hawsheeda guud ahaaneed, sida sharciguba uu dhigayo, waxa ay tahay in aan baadhno dacwadahana noo soo gudbiyo iyo haddii ay timaado arrimo qayb ka ah dhagarta, xadgudubka iyo dad iskhilaafsan. Haddii aan dareenno dhagar iyo dembiyo kale oo la halmaala, sidoo kale waxaan ku dhaqaaqnaa baadhitaano aan ku samaynayno xilli walba xagga jinsiyadda. Waxaan awood u leenahay in qofka dembi falowga aan ku hayno meel ammaan ah oo gaar ah. Waxaan sidoo kale dabagal ku samaynaa dacwado iyo baadhitaano kaleba. Hawsha saraakiisha boolisku waa mid aad u culus, waxayna u baahan tahay mas'uuliyad aad u ballaadhan. Horey xilkan waxaa keliya oo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti qaadi jiray ragga. Iminkase berigaadka gendarmeriga waxaa ka howlgala laba haweeney ah oo imid tahay sarkaal ku-xigeen. Waxaan odhan karaa waa wax weyn, waana guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ahay haweeneydii ugu horreysay ee jagadan ciidanka ka qabata, waana wax ku cusub bulshadeenna. Intaa weliba waxaa ii dheer, waxaan baraa duruus qayb ka ah dembiyada la galay xubnaha ka tirsan ciidanka mustaqbalka waaxda garsoorka. Waxaan kusoo gabagabanayaa hadalkayga mahadnaq aan usoo jeedinayo Eebbe horta, kadibna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku guulaystay wax uqabadka iyo horumarinta haweenka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dalka iyagu waxaa soo gaadhay laba nin oo kala dhashay dalka Jaban iyo Canada oo kusoo maraya daafaha dunida baaskiil, waxaana ay kala yihiin Monsieur Desuki Nakanishi oo u dhashay dalka Jaban iyo Mr Martin Graham oo u dhashay dalka Canada. Labada nin waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Monsieur Nakanishi oo saxaafadda dalka ay wareysatay waxa uu sheegay in socodkaasi uu bilaabay bishii Jubiye ee sanadkii 2008-da, waxaana dhammaystiri doonaa yowri 2010-ka. Waxaa soo maray 106 dal oo 27 ay ku yaalin qaaradda Africa, sida Jabuuti oo kale. Geestiisa Monsieur Graham waxaa isna uu sheegay in uu bilaabay socodkaasi sanadkii 1999 ilaa 2000, waxaana soo maray ayaa wuri 26 dal, waxaana dib u bilaabay socodkaasi oon yar hakiyay ayaa wuri sanadkii 2006-dii. Waxaana waababixi doonaan dalka iyo maanta oo ay ku kala weecan doonaan si ay usii wadaan socodkooga xagga baaskilooda. Labadaasi nin waxay xambaarsan yihiin fariimo ku xusan wadaxaajoodka, dhaqanka, nabadda iyo saaxiibtinimada. Xagga wararka ah caalamkana, ciidamada Yuhuudda ayaa weli kusii guuda jirta duqeynta culus ay ka wadaan Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Duqeyn halkaasi ay ka fuliyeenna waxaa ku dhintay dad lagu qadaray ilaa 70 qof.
Duqaynta diyaaradaha iyo dabaabaadka Israa'iil ay fuliyeen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 70 qof oo Falastiiniyiin ah, oo ku dhowaad 20 ka mid ay carruur yihiin, iyadoo intaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 qof. Duqayntani ayaa lagu tilmaamay tii ugu xumayd ay ciidamada Israa'iil la beegsadaan dadka rayidka tan iyo sanadkii 2000. Xafiiska ra-iisul wasaare Haniya ayaa ka mid ah dhulka gantaaladu ay kusoo dhaceen. Dhakhtarada marinka Gaza ayaa la ciirciiraya dhaawaca iyo dhimashada, iyadoo ay dhakhtaradaasi la ildaran yihiin cunaqabataynta marinka Gaza ay kusoo rogtay Israa'iil. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu si ba'an u cambaareeyey ficilada Israa'iil, isagoo ku macneeyey inay yihiin kuwo xaddhaafa oo aan loo baahnayn. Sidoo kale Master Ban Ki-moon waxa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada iyo gantaalada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Ehud Olmert ayaa waxa uu sheegay in baaq walba oo kasoo yeedha beesha caalamka islamarkaana ku aadan sidii ay Israa'iil u joojin lahayd duqaynta culus ay ku hayso Falastiiniyiinta aanu ahayn wax ay qaadan karaan. Lama oga wakhtigani ama wakhtiga u qorshaysan in Israa'iil ay ku joojiso weeraradani dhibaatada badan ku haya dadka rayidka ee Falastiin.
Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah dalka Bakistan oo weli ay kasii socdaan qaraxyada iyo shirqolada kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalkaasi. Dalka Ruushiya oo looga dareeray doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Wararkaasi oo isku duban mar kale aynoo falaqeeyo Xuseen Barre.
Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay weerar isbiimayna oo ka dhacay tuulo ku taalla waqooyiga galbeed ee dalka Bakistan. Goobta uu weerarku ka dhacay ayaa waxaa ku kulansanaa hogaamiyaasha qabaa'ilka dhulkaasi dega qaar ka mid a iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Bakistan. Wararka ayaa sheegaya in wiil dhalinyaro isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku dhex qarxiyay goobta shirku uu ka dhacayay. Waa qaraxii saddexaad ee ka dhaca gobolkaasi labadii maalmood ee ina soo dhaafay.
Dalka Armenia, madaxweynaha dalkaasi ayaa kusoo rogay xaaladda xukunka degdega ah kadib rabshado ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo ka dhashay natiijadii doorashooyinkii madaxtinimada ee bishii hore ka dhacay dalkaasi. Amarka madaxtooyada dalka Armenia ayaa soo baxay kadib markii habeen hore ay dad ku badan 115,000 oo qof ay oo ka cadhaysan natiijadii doorashadu ay isugu soo baxeen wadooyinka caasimadda Armenia, iyagoo halkaasi rabshado ka dhigay iskana hor yimid ciidamada booliska. Madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad ayaa ku tegay dalka Ciraaq booqasho lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Axmedi Najaad ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Ciraaq Jalaal Taalibani, waxaana uu sheegay Axmedi Najaad in booqashadani uu uga dan leeyahay isku soo dhaweynta labada dal. Waxyaabaha laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid ah arrinta xadka ay wadaagaan labada dal. Axmedi Najaad ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay Iiraan ka socda ee taga dalka Ciraaq tan iyo markii dalka Iiraan uu ka dhashay kacaankii islaamiga ahaa. Dadka waddanka Ruushka ayaa maanta u dareeray doorashadii madaxweynenimada. Ruushka oo ka mid a dalalka ugu waaweyn caalamka ayaa xafiisyada doorashada loo furay maanta dadweynaha si ay usoo kala doortaan afarta murashax ee u tartamaya jagada madaxweynenimada oo uu ka degayo madaxweyne Putin. Ra-iisul wasaare Medvedev oo ay gacansaar leeyihiin madaxweyne Putin ayaa la filayaa inuu ku guuleysto doorashadani, iyadoo la hadal hayo in madaxweyne Putin uu noqon doono ra-iisul wasaaraha mustaqbalka dalkaasi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha inaga soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka dalka oo kala qayb qaatay wariye Xuseen Barre Aadan. Intaa dib ugu kulmi doono, waxaan mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta habeenkani caawa inoo daadahnaysa warada maqalka iyo muuqaalka. Intaa dib u kulmi doono daawadayaal, meel kastoo joogtaan oo wararka telefishinka dalka, satellite-ka iyo website baad kala socotaan dhammaantiinba, waxaan igaga tegnaa nabadgelyo iyo amaan Allah.